Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda arrimaha dibadda oo soo saartay war-saxaafadeed ay si kulul ugu cambaaraynayso gaashaanka ay ku dhufatay sheegasho ay markaa dowladda fadhiidka Soomaaliya ay Qaramada Midoobay Golaha Ammaanka dhex sheegatay in markaa doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacaya ay iyagu qabanayaan, oo warbixin halka ay kaga bixisay sheegtayna inay tahay gobol ka mid ah Soomaaliya oo iyagu markaa doorashooyinkana ay iska dhigayaan dee qaar mas-uulka oo qabanaya oo ay ku magac tegeen oo ay ku markaa dee qarab doonteen. Jamhuuriyadda Somaliland oo gaashaanka ku dhufatay sheegtayna in ay waxba kama jiraan tahay, Soomaaliyana aanay weligeed cag soo dhigin Jamhuuriyadda Somaliland dhulkeeda muddo 33 sannadood ah. Dhinaca kale, waxaa jira warar kale oo iyaguna sheegaya in ay Somaliland hadda xidhiidhka u jartay gebi ahaanba xafiiska ay Qaramada Midoobay ku leedahay Muqdisho ee uu ninka la James Swan hogaamiyo, kaasi oo laba wajiileyn iyo khiyaano ku sameeyey Somaliland. Markuu Somaliland u imanayana iskaga dhiga nin markaasi dee u qadarinaya inay yihiin dowlad madax bannaan oo markaa ka gaaro ka gooniya Soomaaliya, laakiin marka uu ka dhaqaaqo ee uu dib ugu noqdo xafiiskii Soomaaliya ama uu Qaramada Midoobay tagana ka dhiga inay la mid tahay uun Jubbaland iyo markaasi dee Gedo iyo waxyaabaha noocaasee dee Soomaaliya u kala baxdo qayb ka mida ayuunbuu ka dhigayo, yidhahdaa waa region ama waa gobol Soomaaliya ka mida. Ninkaa laba wajiileynta ku dhaqmaya oo markaa jiritaankii iyo qiyamkii Somaliland meel weyn kaga dhacay ayaa la sheegaya gebi ahaanba xafiiskiisa iyo wada shaqayntiisa inay Jamhuuriyadda Somaliland xidhiirka u jarayso kadib markuu khiyaamo ka bixi waayey. Dhinaca kale, waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka nimankii reer Wadani oo baalaxoofto iyo hanjabaad iyo cagajuglayn iyo moogtahay libaaxayntii ugu dambeysay ku jira oo leh annagu doorashada waa inaanu helaa, maba waayi karnay taagan yihiin. Waaba laga dhaadhicin laayay. Dhammaan mas-uuliyiintii reer Wadani markay warbaahinta u warramayaan waxa ay taagan yihiin hel iyo waa waaga ka reeba bay taagan yihiin, annagu waaban helayna, maba waayi karna bay taagan yihiin, oo kursiga ha naloo banneeyo. Taasi baa ka go'anba. Mid ka mid a xogeeyayaasha Wadani oo la waraysanayo oo arrin yaable ku hadlay oo markaasi xitaa weriyihii waraysanaya uu yidhaahay yaab u keenay, waar haddaad weydaan ma ku qancaysaan, maba waayi karnaa bay taagan yihiin, khasab baana lagu saarayaa ay taagan yihiin. Haddaba nimanka reer Wadani oo hadda hanjabaadda iyo cagajuglaynta ay wadaan, sidoo kale la sheegay in beelo ka mida beelihii Somaliland dhagabarjeeyeenba oo iska jabsadeenba xitaa la sheegay, oo dadku leeyihiin haddii la doonayo jiritaanka Somaliland iyo markaasi inaanu dagaal dhicin waa inaan wadan iska saarnaabay qaar aaminsan yihiin. Beelaha qaar bay afduubteen, beelahay afduubteen laftarkooga ayay eegi doonaa, oo xalay tolo qaar ka mid ay warbaahinta ka hadleen oo yidhaahdeen nabadda ku jirta iyo jiritaanka iyo moogtahay Somaliland joogitaankeeda iyo inaanu dagaal dhicin bay yidhahdeen oo waanu codanayna. Waa beelweynta Habar Jeclo oo la sheegay xalay tolo odayaasheedu inay markaasi ay sidaa ku dhawaaqeen. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa iyo baalaxooftada iyo cagajuglaynta ay wadaan reer Wadani oo la sheegayo inay markaasi doorashada ay ku dibindaabiyeynayaan. Qodobada iyo qodobo kale ayay kusoo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhowaada.
Caynaba cagta soo mariya. Khaatuma State meel bay ku jirtaa ilaa Caynaba. Ilaa Oog, ilaa Beeniig, waxaasoo dhan waxay ku jiraan Khaatumo State. Ilaa Qoriyadu. Ma garanaysaa? Waxa weeye ha ka hadhina gadaarida jabta lagama hado.
Waa hagaag, kaas waa ninkii oo foreen ahaa ee hanjabaadda iyo baalaxooftada markaasi waday ee buurta libax ka gacan halkaasi dee ka libaaxaynayay, kaasi oo markii dhacdada ciidanka qaranku ay ku dhacday ay markaa dee kooxda borofuulku halkaa ay fuureen oo Wadani wadamada ka riixayay. Kadibna waxay dhacay waynu ogeyno in ay markaasi yidhi Somaliland baa la badbaadinaya, odayaal ay kaceen. Haddaba wixii ay markaasi doonayeen markii loo yeelay, yacni buurtii laga soo daadejiyey siday rabeenna loo yeelay, weli hadda waxay u haystaan bar nimankii reer Wadani in baalaxoofto iyo cagajuglayn wax lagu helayo. Dhammaantood waxaa baraha bulshada isticmaalayo kuwa kale dee xoogeyayaasha iyo moogta mas-uuliyiintooda meesha fadhiyo dhami kulligood waxa ay taagan yihiin haddaad doonaysaan dadka dalka badbaadadiisa waa inaad Wadani doorataan, haddii aanu weyne maba dhici kartaa bay taagan yihiinba. Mid ka mid a xoogeyayaasha haddaba Wadani oo TV-ga markaasi Horn Cable wareysanayey.
Ayaa Ilaahay yaabii keenay caawa waraysi laga qaaday moogta xogayaha baa layidhi waxa weeyaan maamul wadaagga iyo nadaafadda wax saasa buu waaban odhanayaa. Wariyihii baa ku yidhi, waar doorashadaasi haddii laydinka hela mahanaynaysaan, haddii aad guulaysataan iyo haddii aad guuldaraysataan labadaba moo diyaargaloobaysaan? May, ka reeb buu ku yidhi, guuldarrada maba dhici kartaba, maba waayi karnaba. Oo miyaanay dhici karin? Had iyo jeer haddii la tartamayo heliyo waa loo tartama. May, maba waayi karnaba, kursiga annaga waa ina la saaro weeyaan baabu taagan yihiba. Waa tartanka gebigiisaba waxay taagan yihiin. Waxaan xasuustaa sidoo kale niman markaa ku doodi jira oran jira, haddii aan afar cod xidhna sanduuqayga ku dhaco annagaa leh. Calaa kulli xaal waxa weeyaan intuu xoog iyo jujuub annaga hana lagu fuushiyo kursiga hadda dalka badbaadaysa doonaysaan. Xitaa nimanka mustambeedka u ah ee mogtay Majaambiir iyo kulligood waxay ku doodayaan kulanka markay iskugu yimaadaan meelaha odayaasha, haddaad doonaysaan inay Somaliland idii badbaado waa in annagana doorataan. War dee baalaxoobtadan iyo hanjabaadan iyo waxani ilaa systemkii ma garatay kuma jirto doorashooyinka caalamigaha. Marka mar haddii mar wax loo ogolaaday oo buurtaasi ogolaashaha loo ogolaaday baa horta dee khayru sharci ahaa baa layidhi mogtay. Halka u koobaad ee ay ka ishaaqsadeen dowladda waa jabhaddii Caare, tii maaha Gaclibaax, waa tii Caare lacagtu lagu laalueyaan. Markaasi laaluushka loo ogolaaday baa keentay inay marka dambena Gaclibaax fuulaan. Iminkana waxay kusii dhiirigelinayaan warbaahinta ay la taagan yihiin, haddaad doonaysaan dalka badbaadadiisa. War dee systemkii campaignka waxani kuma jirto, waa khayru sharci kelmadahay ku hadlayaan. De kolley komishanka tallaabo ka qaadaan weeyaan nimanka hanjabaadda la taagan leh, haddaad dalka badbaadadiisa doonaysa inay Somaliland ii badbaado annagana doorta, haddii kale wallaahi waa lagu kala tegayaa. Tan bay taagan de ha lagu kala tago iyo caana ka daadanayaan. Cid sidaa ula hadasho la jaadlaysa ayay ka waayeen meesha. Waxaan xasuustaa Somaliland iyadoo intan ka Itaal yar oo moogtay gebigeedoo Berbera dhaafsanayn oo ayuu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal la jaadleeyey nimankii xoogga doonayay wax ku doonayay waqtigaasi oo uu dhirbaxo adag ku dhuftay. Markii dambena dowladnimadii iyo systemkii kala dambeyntiiba hagaagay. Laakiin haddaad baad u diyaargalowdid iyo inaga tahay oo aamustaa daayada mogta, waxay keentay markaa taasi hadda in ay dee meel walba la taagan yihiin, yar ilaa weyn waxay ku campaign garaynayaan, waaryaada haddaad doonaysaa inay idiin badbaado Somaliland, hadday idiin badbaado, hadday noo badbaado ma oranayaan moogta. Marka hadda Somaliland cid gaaraa leh khasab nagu saaray taagan yihiin. Iminka ninkan Goofwareen wuxuu ku hanjabayay oo lahaa huwantaanu la soconnaa buu lahaa, waa kii dee odhan jiray mogta Caynaba iyo Balidhiig intaasoo dhanba annagaa la Khaatuma la wareegayso oo walaalaha iyo waa kii odhan jiray mogta. Hanjabaadii waqtigaan laga jeedinayey odayaal badan bay dhaga barfeysay lagu leeyahay. Dee beeshii Habar Jeclo geesinimada lagu ogaa xalay toole gebigooda odayaashoodii waxay noqdeen ba moogtahay qaar dee hanjabaaddaa qaatay oo yidhi annagu badbaadada waddankan raacaynaayo. Dee Moofwareen bay ka baqayaan mise huwanti? Huwantan laftarkeeda dagaalka Laascaanood ay ka abuurtay waxaa ka dambeeyey oo la og yahay de xisbiga borofuulka ee Wadani, oo kuwa maalin walba haddana hadda ku ololeynaya la ciidankii qarankaa jabay, ee ciidankii qarankaa la jabiyey. Hadda iyaga waxaan fajidan oo dhan ka dambeeyey. Marka calaayo kulli xaal waxa weeyaan waxnimay haddaad dee si rag tihiin oo tartamaysaan oo mogtay dee cod shacabaad ka doonaysaan, taasi raganimo lagu tartama. Marna ciidanka qaranka ha caayina oo aflaageedaynina oo mogtay saraakiisha wax ka sheegina. Raganimo haddaad laba xuniyood isku og tahay dee halkaasoo istaag oo bareedh oo dood oo waxaad tidhahdaa markaasi ii codeeya, cod baa lagu kala baxayaa ee dee wixii cod aad ka heshid qaado. Laakiin si dumarka ilaa kasoo hanjabtid oo kasoo niclaysid dalka badbaadadiisa, dalka badbaadadiisa, dalka dee badbaadadiisa, dalku ummadda Somaliland oo dhan buu ka dhexeeyaa ee cid gaaraa leh. Waxa weeyaan waxaa in laga waantoobo mogtay. Sidoo kale ciidanka qaranka la caayayo, la flagaadaynayo, ninka ciidanka qaranka wax ka sheega ee caaya ee ku diganaya ee fajidu ugu dhigay haddana ugu heesa u samaynaya ee sacabka u tumaya, nin qarannimada Somaliland jecel maaha. Ninka ku suntana ee doorta leh haddana ciidankii qaranka caayaya qarannimadii, haddana dhinacan kalena kooxa kala soo samaystay le haddaad idooran weyda waanu dagaalami. Dee dumarkii carruurtii doonaya inay ku jabsadaan huuhaada moogta. Marka waxa weeyaan systemkii iyo sharcigii iyo moogtahay dowladnimadii baanay garanayn si loo tartamayey. Marka laga waantooba ayaanu leenahay.